Madaxweynihii afaraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xaaskiisa marwadii koowaad ee hore Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde ayaa maanta dhex lugeeyey mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Madaxweynaha iyo marwadiisa ayaa socod lug ah ka soo bilaabay guriga ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa. Dadweynaha magaalada qaar ka mid ah ayaa madaxweynaha waddada ku salaamayey, halka qaar kalena ay kuba soo lug dareen, sida lagu arkayey sawirro lagu baahiyey baraha internetka. Tan ayaa muujinaysa kalsoonida uu madaxweynaha hore ku qabo shacabkiisa, iyadoona laga dhex dheehan karo heerka nabadgelyo ee magaalo madaxda Hargeysa. Waxaa xusid mudan inaanay ahayn markii ugu horraysay ee uu mudane Siilaanyo dhex lugeeyo waddooyinka magaalada Hargeysa, balse uu dhowr jeer sidan yeelay isaga oo talada ummadda haya. Waxaa kale oo xusid mudan inay tahay markii ugu horraysay tan iyo markii uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha la doortay. Shacabka ayaa baraha bulshadu ku wada xidhiidho kaga faalloonayay socodka maanta ee madaxweyne Siilaanyo. Ka noocan ahi caadi uma aha madaxweynayaasha dalalka Afrika iyo meelo badan oo adduunka kaleba ku yaal. Axmed Maxamuud Yuusuf, Ariel TV, Hargeysa.